Annagu waxaanu ku hadhnay xaggii jeebkaanu ku hadhnay, waayo dowladihiina kama mid noqonoo waxba maanaan xadin, xoolo ummadeed maanu haysan oon xadnay. Xusbiyada mucaaridka iyo qoladii maamulka haysa intuba laaluushka way guranayeen, waa xaqiiqo weeyaan. Guryaa la siinayey, hanti baa la siinayey, doolar sidiisiyaa dawladaha lagala soo degay. Xeerkan lagu soo saarayo xusbiyada uu yahay xeer malmaluuqan oo qaldan oo u adeegaya dadka musuq maasuqa ku lacagaystay. Marka hore horta waxaan halkan ka salaamaya anoo ku hadlayaa magaca ururka yaga Miisaan iyo taageerayaashiisa guda iyo dabad, ummadda reer Somaliland guda iyo dabad. Marka labaadna waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii annaga urur ahaan arrin iyo adduun nagu taageeray inaanu halkii aanu gaadhnay gaadhno. Haddaan yaroo kale raaciyo oo kabtan siyaasadeeda, annagu haddaanu Miisaan nahay ururadii muxuu ahaa buuxin waayey ee hadhay ayaanu ka mid nahay. Kama xumin, waayo wixii aanu u hadhnayna waanu garananaa. Haddaan weliba diirka ka sii qaado, umaanu hadhin annaku maaragtay diidmadeenna la diiday, laakiin goldaloolooyinkii au lahaa maaragtay xeerka muxuu ahaa xeerka xulista ururada siyaasadda ee u yaalay sharci ahaan ayaanu wada buuxin weynay. Nacasnimo may ahayn, laakiin waxay ahayd mid xagga farsamada ah oo annaku maanaan ahayn sidii inta badan. Haddaan idin tusaaleeyo, dadka meesha maraya ee maaragtay dee ururada ka socday boqolkiiba in ka badan 90 waxay ahaayeen dad ka socday xusbiyadii hore, ama UDUB ha ahaato ama kuwan saddexdan kale imiga jira ha ahaatee ayay ahaayeen, oo weliba wasiire ka soo noqday u badnaayeen. Aad ba u yareyd inta maaragtay siyaasadda ku cusbayd ee ka tartanka ka qayb gashay sida iyadoo kale. Nimankaasi markaa iyagu waxay awood u lahaayeen oo ay ka faa'iidaysteen goldalooladii ka jirtay. Lacag bay haysteen, dadkay rarayeen ilaa Boorama, ilaa Laascaanood, basaska iyo waaraadka ilaa Ceerigaabo, lixda gobolba dad bay u rarayeen oy kala rarayeen oo lacag badan bay isticmaalayeen. Halkan iminka xafiiskan oon idinkala hadlano intaasuu kumay dhammayne, waxa weeyaan shuruudaha wax ka mid ahayd in 1000-ka qof aqoonsigoodii la hayo. Halkan aynu joognaana loogu keenay aqoonsigii dadka oo lagu sido maaragtay baco waaweyn lagu sido oo la doonayo ina laga iibiyo. Waa la iibsanaya, muxuu ahaa aqoonsiyadiina waa la iibsanayay, baabuuradana waa la kiraysanayay, dadkana weliba waa la baayacayo maaragtay marka kuyuga la gelayaba qofka sida lagu abaabulo iyo sida xafiisyada aada u fulatay iyo dadka kuu shaqaynaya iyo wax weliba lacag bay haayeen. Marka qoladii karasa inay daa hawshaa ka gudubto maaragtay iyo oo shuruudda ugu adagi may ahayn intii dowladdu soo rogtay, xeerku soo rogay iyo qodob 14 waxaan oo dhanba way ka baxsanayde. Horta jeebkay ku dhisnaydoo dee waxa weeye ninku dee annagu waxaanu ku hadhnay xaggii jeebkaanu ku hadhnay, waayo dowladihiina kama mid noqonoo waxba maanaan xadin, xoolo ummadeed maanu haysan oon xadnay oo maaragtay fuluw xantiisa ma mooge, dee ceebtidoonu ogeynoo lacag la-aan baan haysay. Waa run, cidna maaragtay maalgelisay oo maaragtay sidii tan professorka uu sheegayay muxuu ahaa maala siyaasi, waa tan qoladan tujaarta ay maalgeliyaan ciday doonayaan ay soo saaraanna, kuwaana maanaan haysan. Tu aanu shaqaynayna maanaan haysan oo 42-kii sannadood u dambeeyey dan guudu maanu ka shaqaynano, maanaan shaqaysano, beri horea shaqa noogu dambeysay. Kuma caban mayno, kuma calool xumin, laakiin waxaan doonaya inaan dadka u iftiimino in xeerkan lagu soo saarayo xusbiyada uu yahay xeer malmaluuqan oo qaldan.
Oo u adeegaya dadka musuq maasuqa ku lacagaystay iyo dadka taageerayaashooda ah oo afmeeshaariin ka buuxdo oo muxuu ahaa qaladaad badani ka buuxaan oo u baahan in isaga qudhiisa laga gudbo. Marka xeerkaa guddidana eedayn mayno, guddida muxuu ahaa diiwaangelinta way ku jireen rag baarlamanada hore oo dee guddida ka mid ahaa oo xeerkan waa la fool eryayey. Markii xusbiyada la doonaya la abuurto, shuruudo adag baa la xidhay, lacag badan baa lagu xidhay. Waxay noqonaysaa lacagtu berigaa malaa imika dee sarifka waxay berigaa ilaa 37, 35 ilaa 37,000 oo dollar inuu qofku maaragtay fee ahaan u bixiyo. Lacag cashuur baa lagu yidhi si loo maaragtay loo adkeeyo. Waxaa kaloo ku jira shuruudaha muxuu ahaa in dadka ka qayb galaya ay noqdaan maaragtay rag iyo dumarna weliba waa lasoo rogay oo genderkuna uu ku jiray. Waayo had iyo gooraale hay'adahan lacagta laga qaataa waxay yidhahdaan dumarba kuma jiro, waa inuu golaha ku jiraan, golaha dhexe ku jiraan, golaha fulinta ku jiraan, dumarkuna waa inay ku jiraan. Arrinta kale iyana wax kasoo qaad kale waxaa ka mid ah nimankan muxuu ahayey adduunyada haddaynu kasoo qaadno wadanka u qaalisan markaanu eegnay muxuu ahaa feegan la bixiyo xusbiyada marka la samaysanayo waa wadanka Kenya, $5,000 weeyaan lacagteedu. Innagana marka sarifkii maanta la eego 18,000 iyo dhowr boqol iyo intaasoo dollar buu ahaa feega la bixinaya. Marka waxa weeyaan qoladan samaysay xeerkan waa qolo ugu tala gashay, waana intan iminka doonaysa, iminka ku jirta ee saaxadda isku haysata. Waxay ugu talagaleen inay aada u adkeeyaan oo iyaguna ka baxaan. Waxaa kaloo la raaciyey oo iyadana xeerka ku jirta oo ah maaragtay arrin iyaduna caqabad iyo dabar weyn ku ah dimuqraadiyadda xusbiyada badan baynu sheeganahay in 10-ka sano, 10kii sannadoodba mar ururada la tartansiiyo. Iyagunbaa doonaya inay meesha salaxdaan. 20kii sanadooda u dambeeyey dabeeta taasi waa u shaqaysay, laakiin murankii siyaasaddu weli wuu taagan yahay oo xusbiyadii waxay leeyihiin maye haddii aan la odhanayo kol iyo kordhis iyo waxyaabo badan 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 iyo qashin badan iyo qurun badan baa ka buuxa xeerka doorashada oo u baahan in la sifeeyo, oo u baahan in la hagaajiyo, oo u baahan in laga doodo. Waxaanu leenahay iminkana murankeeda waa ogtihiin, qolada macaaridka waxay ku hadlayeen maalintii dhawaad ogtihiin. Qoladan makhaayadda haysata iyaduna Kulmiye oo imika 12 sano iyaduna meesha fadhiday oo maaragtay doonaysa inuu weliba haddana inay sii haysataana. Aniga waxay la tahay Kulmiye gaar ahaan inuu ka mid yahay xusbigii ugu musuq maasuq badnaa ee la soo mara taariikhdeeda. Heshiise caalamiyuu galay, DP World baa ka mid ah dekadda Berbera, goldolooyin badan buu leeyahay. Heshiis meel yaallo binding agreement ah oo la saxeexay oo qodobaysan oo laga doodo baarlamaankeenu ka dooday muu dhicin. Anna waxaanu qabnaa oo ummadduna ay og tahay intii xogogaalihii in laaluush iyo isdabamarin iyo eexaysi heshiiskaasi uu ahaa oon tayana lahayn. Iminka haddii layna weydiiyo lahdo heshiiska misaa ku gasheen, 30 sannadood baanu ku gallay. Waayahay, 30-kaa sannadood ka bacdi waa inaan dekad meel kale laga samayn. Waayahay, 30-kaa sannadood annaguma meesha haysan. Waayahay, 30-kaa sannadood ka bacdi baa idinku tashan kartaan haddaa reer Somaliland tihiin. Arrinta farsamo ahaan meesha ku jirtaa waxa weeye, annagu haddaan reer Somali, dowladda reer Somaliland nahay, heshiiska ma la tashana xagga farsamada, cidna ma ka dhigan mustashaariin. Dekedani inay dumaysa bacda 30 sannadood yaa noo damaanad qaadaya? Waa arrinta meesha ku jirta. Xusbiyada macaaridka iyo qoladii maamulka haysta intuba laaluushka way guranayeen, waa xaqiiqo weeyaan. Guryaa la siinayey, hanti baa la siinayey, doolar sidiisiyaa dawladaha lagala soo degay. Anu qaarkood anagu xog waa lunahay ummadda Soomaaliyeed. Markaa waxa weeyaan muxuu ahaa sidii markaa guri ka samaysan maaragtay bayt alcankabuutka. Waxa weeyaan waxaa la yidhi guryaha waina ahwana albuyuuta la bayt alcankabuut, Qur-aankay ku jirtaa, Ilaahay maa inoo sheegay. Guryaha guriga ugu jilicsan ugu liitaa waa gurigan ay samaysato maxay ahaydeen caaradu. Iyadana Ilaahay baa awood u siiyo, afkeeday ka samaysaayo waxay ku qabsataa dee Duqsiyada iyo wixii ay quudan lahayd iyo xasharaadka ku qabsataayo Ilaahay baa awood u siiyey, laakiin haddana meel ma gaadhi. Waa waxaad 60 sana aragteen. Waxaanu leenahay habkan aynu noolahay Somalilaney waa habaadu liita, habaadu liita weeye. Dad hoggaan wanaagsan ma nihin, dad dimuqraadiya ma nihin. Dimuqraadiyadeenu waxay ku dhisan tahay marka hore qabyaalad. Marka la doonayo in dastuur ummad sideennan oo kale qabaa'ila oo dhaqan iyo dhaqaalaba dambaysa la doonayo in lasoo kiciyana, waa in xeerar iyo shuruuc iyo nidaam haga aynu samaysanaa, inagoo og goldooladaynu ku noolahay arrin iyo adduun. Ana waxaanu leenahay, muxuu ahaa siyaasadda, siyaasaddiio waxaa jira iminka adduunka waxa la idhaahdo maaragtay almaal asiyaasi, waa tii professorku sheegayay, oo ah dadkii maamulka hayay iyo dad maamulkii wax la qabsaday oo ka lacagaystay oo isku tiirsan oo wada shaqaysanaya oo doonaya inay iyaguna noolaadaan. Waa ka warhaysaan ganacsatadeenna, iyagaa baananka leh, iyagaa guryaha leh, iyagaa muxuu ahaa sariflayaasha leh, iyagaa sharkadiya telefoonada leh, iyagaa raashinka keena, iyagaa shidaalka keena. Ilaa waxaynu maranaa ilaa tagaasidii in la samaysto oo la calafgooyo dhallinyaradii ku warwareegaysay tagaasida ay ka mid ahaayeen. Muxuu ahaa yaa la leeyahay? Weliba inakunuma lihi, waa laynala leeyahay, ajnabi bay nala leh, cadowgeenna ah weliba haddaad usii fiirsato. Marka taa laga tago, anagu lixdii gobolba waanu marnay. Malaa uun waxaanu xusi karno markaan aynu eegno, waxaa jira waxaynu qabsanay ugu muhiimsan. Wax badan baa la sheegaa, mid Ilaahay bayna siiyeyoo intii aanu maraynay, markaanu Sheekh ka bilownay ilaa Ceerigaabo, ilaa haddana aanu soo noqonnay oonu ilaa Laascanoo tagnay, Burco ka dhaqaaqnay, waxa weeyaan intaa roob baa ku da-ay, abaar weyn baa dhulka ku habsatay. Ilaahay baa mahadda lehe, dhulkii oo barwaaqaystay, xooluhun waxba ku noolayn oo doog daaqaya oo xareed cabbaya ayaanu aragnay, iyo dadkii oo raystay oo maaragtay kala nafisay oo qaboobay. Horta Ilaahay baa taa mahadda ku leh, cidna lama le Ilaahay mahadda. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo xagga horumarka ah dariiqa muxuu aha Ceerigaabo tagaa. Ceerigaabo godoon bay ahayd. Anuu mar hore aan tegay muddo 30 sanood ka hore, xagga waxaan maray xeebta oo Laasciidla Berberaan ka baxay, waddada Huluul baan maray, tii kale dusha ka imaanaysay Ceel Afweyn baan kaga dhacay ilaa Maydh. Aad bay u liidatay. Iminka waxaanu marnay ina Afmadoobaanu laamigii Laascaanood marayay kaga leexanay ilaa Ceerigaaba, laami bay ahayd, meelo yaryaroy ka go-an tahay mooyaane. Aada iyo aada iyo aada iyo aad iyo aad bay maaragtay ayay waddadaasi isku xidhkeena qayb uga qaadatay. Waxaanan qabaa mashruuca keliyaynu qabsanay ee aynu isugu tagnay qaran ahaan, ee aynu caruurteennu sasaacaha dhiibtay, ee aynu qabsanay inuu ka yahay, wax ka weyn baynu qabsan lahayn intaa. Aada iyo aad baanu ugu bogaadina nasiibkeenna inay maaragtay Ceerigaabo ay wadankii ku xidhantay oo meel muhiim ah oo gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn gobollada, waana gobolka mustaqbalka ee khayraadka, waana gobolkii awoowyada aynu siyaarooyinka iyo u tagno iyo taariikhda. Qoladaana aada iyo aad baan maaragtay nasiibka wanaagsan aanu ugu tahnideynana oo aanu aada iyo aada ugu faraxnay, iyo gurmadkii Ilaahay jiidaa ka sameeyey, dee roobkii abaarihii na soo gaadhay, muxuu ahaa, iyo baryadii de aynu nahay hay-adaha caalima, kuwa samafalko, kuwa deeqda bixiyo, waa luqadaha xunxun aynu baranay. Ilaahay baa deeqsiya. Waxaynu qabsan karnaynu gacmaha hoosana cid aynu barino Ilaahay baa ugu weyn. Dhaqan xumaday ka mid tahay halkaynu Ilaahay ou naga soo gaadhunan jirnay inuu idhahdo deeq bixiyaashow, Ilaahay baa deeqsiya. Aynu dawarsiga arrintaasna waa dhaqan xumo weyn. Innagaana isu keennay, cidna uma baahnin. Waddan aada u tira yar baynu nahay, wuu inagu filan yahay waddankeenu, aada buu inoogu filan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrinta kalena soo noqonayanu ku khatina waxa weeye dadka warwareyn baa haya. Markaanu Burco tagnay, shir baa ka socday Burco Oo xusbiga khaasatan dee ma garanaysaa taageerayaasha Wadani ay ka wadeen iyo dad badanoo muwaadiniinoo waddanka ka tegay iyaguna waa ka qayb galeen. Annagu dee waanu wada garanoo dadkaygii ba ahaayeen. Hudheeladaanu isugu imananay, kuwa la seexdo, kuwa wax lagu cuno, waanu kaftamanay, waanu iswada arkanay. Horta shirka maaragtay baqahan dadka laga qabay iyo cudurkan dadka la geliye laga qabay, shirku wuxuu ahaa shir samo weyn iyo samaan lagu waday oo ka socday xagga siyaasadunbaa laga eegayay. Dadka meesha isugu yimidna dad muddo kara oo caqli badan oo Somaliland danteeda wada oo aan ogolayn in ummadan maaragtay dagaal siyaasadeed iyo muxuu ahaa iyo qalaaqal iyo nabadgelyo darre laga abuuro ayuu ahaa. Qoladan maamulka haystaa si kasta oo aragto, iyaguba way joogeen meesha, way yimaadeen magaalada berigeeday tageen qoladii wasiirada ahayd iyo qoladii Kulmiye meesha ka socotay. Hudheelkii waxay galeen muxuu ahaa isha Burco ayay galeen. Dadkana kolba way u yeedhyeedhanayeenoo maaragtay dee halkaasay ciddii ay doonayaan ugu yeedhanayeen. Marka waxaad halkaa ka arkasay iyagu shirka uma iman inay Burco khayr ka dhigo, inay qoladan qorob jiraanuba iyaguna meesha u yimaadeeno. Shirkan Burco ka soconaya shakigii maamulka dowladdu ka qabay unba iyaguna meesha u yimaadeen. Horta annagu waxaanu ku faraxsannahay oonu dadkiina markhaatina ka nahay shirkaasi in dad ciddii cid kasta oo rabtay inay xumaan ka samayso in dadku ay kasoo horjeedeen, in lagu midaysnaa in waddankani u baahan yahay inuu isbeddel siyaasadeed oo nabadgelyo ku dhisan galo, oo dadku maaragtay layskuma dee maaragtay waa laga yaabaa dee in yaroo dee tiro yaroo dee iyadu dhinac u socoto oo maaragtay xagjir inay jirto, laakiin dad caqli badan, inta caqliga badan ayaa ku xoog roonayd. Waxaanu ku diidnana anagu dee markhaataanu ku nahay oo dadkana waanu wada garanay meesha maraye oo aynu is wada naqaana abiyo oofbe maanu ku arag. Intan kale maanta jirtana waxa weeyaan kolba sidii loo jabaa loo dhitiyaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaanu leenahay xusbiyadan macaaridku waxaa la gudboon iyagana u fiican. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxa umusha u fiican yaa ilmahana u fiican. Horta xusbiyada mucaaridka wixii wadanka u fiican baa iyagana u fiican hadday dee doonayaan inay maaragtay dee u hagaajaan. Doorashada inay ka qayb galaan baa u wanaagsan. Aanu kula talinahay inay ka qayb galaan oo ay tartamaan, oo wax kastoo ay ku tabanayaanna ay ku iloobaan midnimada waddankooga iyo nabadgelyada waddankooga iyo qalbi wanaagga ummadooda in sidii sama loogu dhime. Waayo dadka warwar badan baa haya, halkayga doorasho ka dhici mayso, annagu ka qayb geli mayno, warwar gudayo dibadba. Waxaanu leenahay ha laga qayb galo doorashada, ha laga qayb galo, ururadu ha ka qayb galaan. Wixii hagaajin u baahan maantay inala gudboon tahay. Baarlamaankan meesha iska fadhiya bilaashuma fadhiyo, qiimuu ugu fadhiyaa ummadda, cashuur bixiyaashooda lacagtooduu qaataa. Guurtidan meesha fadhidaa lacagta ummadday qaadataa, iyaga nin walba $2,000 buu xaadiraa bishii. Distoor xumaday ka mid tahay inay isu kordhiyaan oy dad madaxweynahana u kordhiyaan. Waxaanu leenahay maalin ha loo qabto waxaa kororhsiima laydhaa meesha ha laga saaro, ha laga saaro, ha la muddeeyo maalin heblaayo. Maraykanka doorashadiisa distoorkoodaa dhigaya marka madaxweynaha la qaybinayo iyo marka baarlamaanka bisha Noofembar salaasada ugu horeysa meeshay doontaha ka gasho wiiga ayaa la qabanayaa doorashada. Waxa weyn innagana intaa in leeg arbacada maalin heblaayo bisha heblaayo maalintaasay dhacsaa. Kororsiimo mamnuuc weeye. Nimanka guurtida mashableed iyaguna isu kordhiya, sharca la sharca ay ku fadhiyaan ma jire. Baarlamaanku ha doodo, gacanta ha la saaro, ha loo fadhiisto in distoorka waddankan la soxo. Baarlamaankaa laga doonaya sanadkii labaad baa u socda. Maalin qura wax ummadda u danaynaya kama doodaan. Taariikh baa qormaysa. Madaxweynenimadu iyo xusbinimada guddoomiyaashoodu maahe, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka iyo xusbiyada dadka kaga jira oo weliba niman dhalinyaro u badan oo soo socod maaragtay ha doodaan wixii wanaagga waddanku ayaan la isku caaridin. Arrinkaa distoorka ha la saxo. Baarlamaanka hadda jira waa xil saaran oo taariikhi ah. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay ha garansiiyo baarlamaanka inay xilkaa ka soo baxaan, ummaddana ha midowdo.
Mid nabadgelyadeeda ha ilaashato, danteeda ha raacato, cadowgeeda yay ka farxinin, ha isku duubnaato barigeeda, galbeedkeega, waqooyigeeda, oogadeeda, dadka yaan la kala gurin. Isku wada mid baynu nahay. Ninka arka Burco uu farxaya, magaaladii weynaatay, dadkii oo shaqaysanaya, nabadgelyadoo jirta, aan suuqaanu marin. Laascaanood waa sidaasi leeg, Boorama waa sidaasi leeg. Waxaad moodaa Somaliland in magaalooyinkeedii waaweynaa oo dhamme ay abuurmeen oo dhismeen. Tuulay wada ahaan jireen waxani, magaalooyin may ahayn. Macaa Hargeysadana ka mid ahay tuulooyinka ood iyo aqal Soomaali ahayd, caasimadda lagu sheegayay maanta maaragtay afarta jihaba lagaga yimid. Waxa weeyaan ha la shaqeeyo, ha la dadaalo, Ilaahay idankiisana khayr baynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.